Khiyaamayn karo. Wixii aad Ilaahay ula qasdidayna Ilaahay waad ka helaysaa, wixii aad Ilaahay khayrkii ula qasdidayna ka heli maysid. Maalan waxbaad bixisay adigoo isla ha la yidhaahdo gabadhaas waa gabadh fiican, dee ammaantaas unbaad leedahay, aakhire waxba kuma lihid, intan ammaano unbaad leedahay. Nebigu muxuu tilmaamayay dadka aakhire cadaabka loogu horraysiinaya? Maxaa ka mid ah? Mid yidhi waan soo jihaatamay, oo Ilaahay ku yidhaahdo maad jihaatamina, waxaad rabtay in la yidhahdo hebel waa geesi, xaggu kaa xiga, nin baa kaa xiga, dee tiina lagu yidhi baa la yidhaahda. Mid Qur-aan akhriyi jiray oo Ilaahay yidhahdo maxaad Qur-aanka ugu qabatay, yidhaahda ana alleyla wa atraaf nahar baan akhrinayay, oo la yidhaha waa beentaa, waxaad tilahayd hebel waa qaari, ha lagu yidhaha waa sheekh, waa kan, intiina lagu yidhi. Ammaan baad doonaysaa, ammaantii waad heshay. Ilaahay cid aan ahayn baad u qasdiday inaad wax kaga hesho, dee wixii iyaga ka heshay baa Ilaahay leeyahay agtayda waxba kuuma yaalin. Idan Ilaahay tijaaradiisu khish ma gasho, ma khiyaamayn kartid Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay iyo wax kale lama wada doono. Wixii Ilaahay wax lagaga rabaa waa in isaga dartii loo sameeyey. Amaa haddii kale, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura baa Ilahay yidhi. Wixii ay camal soo sameeyeen oo dhan waa loo soo hormaya isagoo ah habaa'an manhuura, waxba kama jiraana. In Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana lahu khaalisan wabtugiya bihi wajhu. Ilaahay camal ma aqbalo wixii isaga dartii loo sameeyey ee Ilaahay wejigii lagu raadcaynayay mooyaane. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Kuwanna sharcigaanay waafaqsaneen weeyaan. Kuwa khasaaray makuu sheegaabaa Ilaahay yidhi, waa kuwii camalkoodii adduunya uu lumay, iyagu moodayay se inay saxan yihiin. Iyagu Ilaahay dartii bay u wadeen, laakiin waxaanay wadeen baan Ilaahay jidkiisiiba ahayn, diinta waafaqsanayn. Aakhiro Ilaahay muxuu tilmaamaya qaarinay imanayaanoo maxay ah? Caamilatun naasiba. Maxaa ku xiga? Taslaa naaran xaamiya. Waa mid soo shaqaysay oo soo daashay baa la yidhi, shaqa kuma yarayn, laakiin waddo qaldan buu raawaday, wadda aantii saxda ahayn ayuu ku daalay. Waxaa la yidhaha saxaaba wuxuu arkay mid wadaad raahibo oo dee diin aan Islaam ahayn haysta, laakiin dadaalaya oo cidlo uga baxay dadko. Markaasuu ilmeeyaa la yidhi, wuxuu ihi kani waa kuwa Ilaahay lahaa caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya. Wuu dadaalay, laakiin dariiqii Ilaahay maha kanuu ku dadaalay. Ayuha alaxiba, waxaan warka idinku soo koobayaa, Ilaahay wuxuu ina leeyahy: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwii Qur-aanka akhriya ee salaada ooga ee wixii aanu siinay kor iyo hoosba u bixiya. Waxay culammadu yidhaahdaan korku markaa dadka la dhiiri gelinayo wuu fiican yahay si lagugu daydo, hoostuna waxay fiican tahay marka aad waxaad la baxayso inaan cidina ogaanin, qofkanaad wax siinaysana aan maa-il wejhi aad u ilaaliso. Baryadu waa wax foolxun, qofku inuu ku baryo aad wax siisaa, maa-il wejhi umaad ilaalin. Laakiin walaasha ayaan kuba ogeyn inaad lacag u dirto, xataa haddaad doonto magacaaga baanaad ku qorin. Waa qofkiioo maa-il wejhi aad u ilaalisay, waxna wuu helay, Ilaahay inuu siiyey unbaanu rumaysan yahay, aada u qarisay. Marka qofkanna waad dhowrtay khaatirkiisii, Ilaahay dartiina waad ula baxday, cid kaloo aad wax kaga doonaysayna ma jirin. Kor iyo hoosba kuwaa wax u bixinaya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay mu'miniinta dhabtaa markii la ammaanaya waxaa la yidhi: rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Waa rag baa la yidhi ama dumarba oo aan baaca mushtarka iyo tijaarada iyo ganacsiga iyo waxaasi aanay dhaafinin baac mushtarka Ilaahay lala gelayo, Ilaahay dikrigiisa iyo iqaami salaad iyo kuwa kani waa cibaadaadkii. Adduunye jacayl kama mashquuliyaa la tilmaamaya.
Ayuha alaxiba, itajir maca Allah. Ilaahay inaynu la tijaaraysano, la ganacsanno, oynu xataa cibaadaadka markaynu ka nimaadno, alixsaanu ila alkhalq, dadka inaynu u samafallo, Ilahay baynu wax kaga raadinaynaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari warinayo, 40 khasla, 40 shay buu nebigu yidhi, oo aclaaha maniixat alcanz, 40 shay oo ta ugu sarraysa ay tahay ri aada u siiso irmaan qof kale inay soo maalaan. Reer miyiga waxaad taqaaniin, marka cid xoolahu u dhalaan, cidna aanay xooluhu u dhalin, kuwa aan xooluhu u dhalin neef dhalay baa la siiyaa. Markaa neefka maad bixinin, laakiin inuu soo maalaa unbaad u siisay. Hal baad siisay, waa caanaheeda soo cabo, hasha ii soo celiya. Ri yar baad siisay, waa soo maaloo ii soo celiya. Maniixada taasaa la yidhaahdaa. Wuxuu nabigu leeyahay, ceesaan aad caanaheeda bixisay ayaa 40 khaslo ugu sarraysa, oo maa min caamilin yacmalu bikhaslatin minha, inta kaleba oo ka soo hooseeya. Qof ku camal falay ma jiro isagoo rajaynaya thawaabkeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan yaboohu u ballan qaaday, ilaa adkhalahu Allahu biha aljanna, Ilaahay jannuu ku geliyaa. Nin ka mida ruwaadda xadiidka baa wuxuu yidhi, waxaanu isku daynay, muxuu noqon karaa rimaa loo bixiyey 40 shay oo ka yari, 39 kaloo ka yari, maxay noqon karaan? Waanu tirinay tirinay buu yidhi, annagu dhowr iyo tobanba waanu u dhaafin kari weynay. Oo maxay iyagu tirinayeen? Salaantu aad qofka ka celisay iyo kan hindhisay oo aad tashmiit alcaatis yarxamuka Allah ku tidhaahda iyo dariiqo aad waxa xun ka duda iyo reer Nairobi dariiqa in waxa xun lagu shubayo way ku caanbaxeen. Laakiin asalku wuxuu ahaa in qof kastoo muslima waddada uu ka ilaaliyo uskaga iyo qurunka iyo waxa xun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyihi, su-aal baa la weydiiyey: yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allah? Dadka yaa Alle agtiisa, yaa Alle u jecel yahay, ama acmaasha kuweebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Nabigu wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka ugu nafci badan. U fiirso, anfacuhum lilmu'miniin xataa lama odhanin. Maxaa la yidhi? Anfacuhum linnaas, khalqiga Ilaahay oo dhan ciddii u naxariisata. Wa axabu alacmaali ila Allah, camalada Ilaahay u jecelyana waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu calaa muslim, qof muslima aad ka farxiso, qof muslima oo aad ka farxisa buu nebigu yidhi. Oo see loo uga farxinaya? Takshif canhu kurba, dhib haysatay oo aad ka faydo, aw taqdi canhu daynan, daynuu la kici kari laha oo aad ka bixiso, aw tatrud canhu juucan, gaajo haysay oo aad ka bi'iso. Wala an amshi maca akhin fii xaaja buu nebigu yidhi, qof muslima inaan raaco oo dantiisa aanu raaco ayaa agtayda lagaga kalgacal badan yahay buu nebigu yidhi masaajidkayga inaan bil ku ictikaafo. Masaajidka nebiga waxaynu naqaanaa salaada lagu tukadaa inay la mid tahay maxay? 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Halka salaadee lagu tukadaa waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Masaajidka inaad bil ictikaafsanaato oo salaadahoo dhan ku tukato waxaan ka jecelay buu nebigu leeyahay qof muslim oo aan dantiisa la oofiyo. Yani ajarka uu ka helayuu nebigu tilmaamaya. Waman kadama gaydahu buu nebigu yidhi, qofka muslimka ee cadhadiisa xidha. Kadmiga waxaa la yidhaahdaa sibraarka iyo waxaa la mida markaad afka yare caanu ama biyo ka baxaan aada xadhigga ku giijiso. Wuxuu nebigu leeyahay waman kadama gaydahu, qofkii cadhadiisa wuu cadhaysan yahay, laakiin wuxuu rabaa cadhadiisa inaanay soo bixin. Wax laga cadhooda lagugu sameeyey, idinku odhan maysa ha cadhooninoo dee qofka bini aadamkiiba wax u dhibsado hadduu arko wuu cadhoodaa, laakiin waxaa lagu diidayay inaad markaaba jawaabto, ficil samayso. Markaa qofkii cadhadiisa qarsada buu nebigu leeyahay, oo walow shaaa an yumdiih, hadduu rabo inuu fuliyana fulin karayey, hadduu cadhada rabo inuu fuliyo waa fulin karayey. Tamardarra maaha waxa meesha dhigay, laakiin waxa meesha dhigay waa maxay? Ajaruu Ilaahay ka raadinayo subxaana wa tacaala. Kaa mala'a Allahu qalbahu yowma alqiyaamati ridan buu nebigu leeyahay. Qalbigiisa Ilaahay maalinta aakhiro Raalli ahaanshiya ka buuxiya. Maalinta la wada baqaya, la cabsanaya, khawfka iyo dhibta badan ee ay jirto, maalintaasuu qof qalbigiisu xasiloon iyo rida uu ku jira yahay. Waman masha, qofkii raaca walaalkii si uu dan uu leeyahay ula soo qabto ilaa uu kala qabanayana la jooga, habbata Allahu qadamayhi yowma tazuulu laqdaam. Maalinta aakhireed dadku cagahoodu aanay sugmaynin ayaa qofka Ilaahay gomadiisa sugaa. Waina suu'a alkhuluq, buu nabigu yidhi, dhaqan xumadu, akhlaaq xumadu, la yufsidu alcamala kamaa yufsidu alkhallu alcasal. Sida malabka khalku u fasahaadiyo, khal haddaad malab ku darto u baabi'iyaa, sida khalku malabka u fasahaadiyo ayay dhaqan xumadu camalka u fasahaadisaa, buu nabigu leeyahy. Su'ul akhlaaq camalkaagii wanaagsanay aad shaqaysaysay wuu kaa fasahaadinaya. Ayuha alaxiba, nabigu wuxuu inoo sheegay nin ama gabadh dhaqan xumo soo sameeyey oo uun dee say culammada qaar yidhaahdaan toobad keenay, laakiin ay waraabiyey oo Ilaahay ka abaalmariyey. Qiyaas, Ilaahay baa dembigeeda dhaafaa la yidhi oo uga mahadnaqay eygay waraabisay, eygii haraadana xadiidkii sheegayay. Haddii ey haraadan waxaa lagu helayo, qof muslim oo gaajaysan maxaa lagu helaya? Ama qof muslim oo haraadan ama qof muslim oo dhiba haysato inaad ka fogeyso. Waxaan idinku gebagabaynayaa, noloshu waxay dhadhan fiican leedahay oo qofka ay u macaan tahay marka uu garanayo cidduu la baaci mushtarinaya inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Markuu qofku garto acmaashuu samaynayo o dhan cidduu wax kaga doonaya inay Ilaahay tahay subxaana wa tacaala, marka aanu bini aadamka ahayn wuxuu la baaci mushtaraynaya, istuska iyo ismaqashiinta iyo waxaan la sheego, alriyaa walsumca walcujba, waxaasoo dhami waa min muxbitaati alacmaal. Acmaashaadii bay kaa fasaadinayaan, tijaaradaada Ilaahay xoolaa kaga heli lahayd iyo jannada ayay kaa baabi'inayaan. Sida awgeed waa inaynu garannaa noloshu waa wax yar, waa sannado kooban waxaa la noolaanayaa. Sannadaha isku day in Ilaahay kuu muuqdo aad isaga la baac mushtarayso, acmaashaadoo dhanna inaad Ilaahay ajar kaga raadiso subxaanahu wa tacaala. Ogaatidna waxa yaryar ee la quudhsado, laa taxqiranna min alacmaali. Nebigu wuxuu yihi waxba ha xaqirin acmaasha. Ashyaadaa la yidhi ri laysdaymiyey bay ma yacni ri maal loo siiyey qof inuu soo maalo ayaa janno lagu gelayaa baa la yidhi. Markaa acmaasha waxba ha xaqirin, waayo cidda aad wax ka rabtaa waa cid cirka iyo dhulkaba hanata, deeqna isaga loo daayey, wuxuu haystaana aanay madhanaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi bini aadamka haddaa wax weydiisaan waxay ka dhul cirka iyo dhulka haddii la siiyo buu yidhi waxay ka baqi lahaayeen caydhnimo, wax badan idinmay siiyeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonuu bixiyaa, laakiin ciddii xaq mudata buu siiyaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.